Soomaaliya shan baa loo qaybiyey, shan dal baana kala qaadatay. Waa Talyaaniga oo koonfura, Ingiriiska oo waqooyi iyo NFD dhulkan la yidhaahdo qaatay, Faransiiska oo French Somaliland qaatay, iyo boqortooyadii Xabashida oo qeyb qaadatay. Shantaa markii loo qaybiyey kumay ekaanin qeybta, ee mid waliba qeybtii uu qaatay ayuu kala qaybiyey, uu qabaa'il u kala qaybiyey, xuduuda u yeelay. Isla markaana wuxuu bilaabay inuu dhaqankooda mid waliba dhaqankooda ay ku beeraan. Taasi waa arrinta keentay dhibaatada ugu weyn ee ilaa maanta Soomaaliya haysata oo ah qabyaaladda, qabiilka. Waxaan isleeyahay laba goor dadka Soomaalidu, iyadoo sidaa ahayd taariikhda Maxamed Cabdi Yuusuf baa inoo sheegay, laba jeer ayay dadka Soomaalidu qabiil u yidhaahdeen. Waa markii 43-dii Leega ay soo baxday, Leega ay soo baxday oo kolkaa dadka Soomaaliyeed xorriyaddii u qaadanayay ee ururkaas 13-ka wiile dhallinyarada ahaa ay u halgamayeen, dadka Soomaaliyeed si weyn buu u taageeray oo qabyaaladda uu ka baxay. Mar labaad waa taariikhdeenna, dad badani ma jecla, laakiin xumaan iyo samaan taariikhdaynu soo marnay in la xusaa waa lagama maarmaan. Markii dowladdii kacaan ku dhalatay 1969-kii, mar labaad ayaa dadka Soomaalidu qabyaalad uf yidhaahdeen oy diideen. Labadaa jeerba taasaan ku xusuusanaya. Waxaan isleeyahay Soomaaliyey, tira ahaan waan yarnahay, adduunkan aynu arkayno, wallaahi dal waliba dalkuu ka dad badan yahay, ka population badan yahay, yacni wuu ka khayraad badanaya. Sababtuna waxa weeye xoogga wax soo saaraya ee dal wax ka dhalinaya waa dadweyne. Innaga oo yar oo aan 10 milyan ka badnayn, markaynu isqaybinno aynu nidhaahno dowladahan kala noqonaynaa, waxaan noqonaynaa ma jirto. Waxaan sii kale waxaan isleeyahay dhib kastaa dhici karta, laakiin xalku goosasho ma aha, xalku wax kale weeye, xalkay u baahan tahay wax kale weeye ee ma aha goosasho. Taa intaasaa leehay. Waxaan qabaa dowlo qabiil kuma noqonayno, kuma noqonayno. Waxaynu u baahan nahay innagoo isku duuban inaynu dowlo raadino. Soomaali baa ku dooda dadku waa isdilay, waa la isnacay. Shicibka Soomaaliyeed isma nicin, waa isjecel yahay, laakiin annaga oo siyaasiyiinta ah ayaa ah kuwa isneceb oo xil isku haysta oo ay u qaybsan tahay. Waxaan filayaa waa agtaydu taagan yahay weriyo, waxaa weeye way kaa dhammaatay weeye macnaheedu. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, gumaysiguna ha dhaco. Aada iyo aad baad mahadsantihi.